Bismi illah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaantiinba. Inta waddaniyiinta ah, inta aan haynin ha iska dhegaystaan hadday doonaan. Hadday doonaanna meelihii laga xukumi jira ha iska tagaan. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto. Ummadda muslimiinta ah dhammaanteed ba Ilaahay ha u naxariisto meelay joogaanba. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidkeennii Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaantiinba. Maalin walba xaalad baa inagu taagan, marka waynu ka hadlaynaa uun, innagu waynu hadlaynaa uun in Ilaahay wuxuun uu kaga shubo ummadda, oo inunbaa kolley dhegaysan doonta oo fikeri doonta, ka yar fikeri doonta arrimahaas. Balse insha Allah innaga waxa muhiimaddu tahay un inaynu isgaadhsiino un arrimaha aan dhallinyaradu aada hoos wax uga ogeyn, in aynu gaadhsiino dadka si ay ugu soo noqoto xasuustii aqoontii ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ay ahaan jirtay, waxaynu ahaan jirray, halkaynu ka nimi iyo halkaynu maanta taagannahay. Waxaynu ahaan jirray inay dad badan bay ka qasantay inay ogaadaan maamuladii iyo systemkii dowladnimadii, wax wada lahaanshiyihii, soomaalinimadii, xitaa muslimnimadii ayaa tagtay. Marmarkaas si aynu u yar qoynaynu dib ugu soo celinno, dadkuna ha wada hadlaan oo aad ha uga hadlaan arrimaha noocan oo kale ah. Shakhsi keliya ma khusaysa, laakiin ummaddu waa inay ka kacdo oo ay ka wada hadasho arrimaha noocan oo kale ah. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa meesha la yidhaahdo xaaladeedu inagu taagan tahay Jubbaland iyo meesha la baxday Somaliland. Dadku aad bay u kala fogeeyaan, waxay dhaha waa kala qadiyado, way kala duwan yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay kala nooc yihiin, kala arrimo yihiin, kala si loo gelayo, kala waxa ahaan jireen oo kala history ahaayeen. Dad baa maasan aaminsan oo aan aqoonba dee u lahaynba. Laakiin aniga iyo inta aqoontoodu ay dee ma garanayso malaa xagga wanaagga tusayso ee ka daacadda, aniga Somaliland iyo Jubbaland laba land waa isugu ka mid. Wax allaaliya waxay ku kala duwan yihiin ninka ii sheegaya waan jeclay inuu halkaa kusoo qoro. Waxa ay labadaas ku kala duwan yihiin cidda ii sheegaysa waan jecelahay inay soo qorto oo igala doodo. Aad baan u jeclaan lahaa. Nin kale way kala duwan yihiin, system ahaan bay u kala duwan yihiin ama wax dad ahaan bay u kala duwan yihiin. Taasi waa sidaan ka aaminsanaya labadood. Labadooduna waa isku xal. Xalka laanka ee waqooyiga iyo ka Jubbo waa isku mid. Sibay xal ugu wada baahan yihiin, wax dhifrano ay kala leeyihiinna ciddii sheegaysaa iyagay jirtaa. Ha, qaarba waxay leeyihiin yes, iyagu markii hore calan gooni ay qaateen. Taa wayna kasoo wada hadalla. Taas wax waa kama jiraan, zero bay taas ku dambeysay. Calan gooni ay qaateen, marka labaad bay xoroobeen, isku mid bay ahaayeen, isku Ingiriis bay haystay, isku heshiis bay la galeen, isku ummad naga gooniya bay ahaayeen oo kale oo Soomaali iyo kana la yidhaha Soomaali number two, number three. Anu waxa ma garanayo, horaan ugu bandhigay ummadda Soomaaliyeed qoraal iyo wax walba. Waxay kala dooda, nin waliba wuu dhuuntay, nin waliba uu cararay, nin waliba uu yani TV-yadan aan isla nimaadno. Laakiin telefoonada way soo diraan oo yidhaha sidaa ka daayo, caynka ka daayo. Dee ma garanaysaa, waxa weeyaan xaqeenni iyo xuquuqdeedii baan ina seejinaysaa, xaqeennii beenta ahaa ma garanaysaa ayaa dee ina seejinaysaa, ka daa bay yidhaha. Balse ummadda waxun baynu weydiinaynaa un. Jubbaland waa Kismaayo. Markii Ingiriisku qabsaday, markii hore xagga Talyaaniga way ka goonayd, Ingiriiska ayaa soo wareejiyey. Mar horena waxaba kala iibsaday Bortugiis iyo miyaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ayaa kala iibsaday. Marka Kismaayo dhinaceedaas barwaaqo miidhan baa taalay, waayo webigaa awadeed interest badan bay lahayd oo gumaysiyaashii. Laakiin waxay noqotay dee dalkii Soomaaliyeed qayb soo raacdo oo aan dee la siinin, gumaystihii bixinin oo raacinin Kenya. Haddaba de Kenya mar bay wada xoroobeen iyo Hargeysa mar bay calanka wada qaatay. Waxaan filaya Kenya waxa ku horreysay Kismaayo, ku horreysay calanka oo 54-kii qaadatay, Hargeysana kiibay la qaadatay. Taa dib ugu noqon mayno. 26-ka Juun Ayaa calankii Kismaayo 54 laga taagay, Hargeysana laga taagay. Isku calan un bay ahaayeen, isku dowlad bay ahaayeen. Cabdullaahi Ciisana u talinayay, xisbigooduna SYL buu ahaa labadoodaba. Wixii ka dambeeyey 59-kiiba heshiisku markuu dhacay, wixii ka dambeeyey September, calanka shanta geesle SYL na wuxuu ka taagnaa Hargeysa, Boorame, Berbera, intaba uu ka taagnaa, Burco uu ka taagnaa, Kismaayona uu ka taagnaa, labadaba uu ka taagnaa. Laakiin tan 54 baa laga taagay Kismaayo, balse Hargeysa 59 baa laga taagay. September ayaa gobollada laga taagay, Burco iyo wax oo dhan laga taagay SYL calankeedan, calanka buluuga Soomaaliya. Marka waxay ka horreysay mise sannadood? 54 iyo 59 waa mise sano? 5 sannadood bay ka horreysay, ilaa adigu 6 sano, 5 sano iyo bar bay ka horreysay. Horta calan qaadashada way kala horreeyeen. Dee daakhiliyada ha jirto, macallin tababaraya ha sii joogo Talyaani, UN-ta under the UN aynu ahaano, UN-ta aynu hoos tagno. Laakiin calanka laga hadlayo iyo xornimadan sidaasay ahayd. 1960 June 26-keediina may wada qaadan maalintaas ee waxay wada qaateen 59 September ayaa degmooyinka o dhan la saaray, laakiin Ingiriisunbaa iska tegey. 26 June horteed baa calanka la saaray lixda degmaba oo xisbiga SYL iyo SNL iyo ka furaayeen xisbiye wax la yidhaahdaa. Laakiin lixdankiibuu kii Ingiriiska un laga saaray, kii shanta gees lahaa un baana saaraa oo marka horeba saaraa degmooyinka iyo xisbiyada, kii un baa kii Ingiriiska lagu wareejiyey. Sidaa aawadeed Kismaayo iyo Hargeysa aniga waa isugu kemeed, hal calan bay wada qaateen, maalmahay kala horreeyeen, hal calan bay ku wada xoroobeen, hal dowlad bay ku wada xoroobeen, hal xisbi magaciyo sitay calankay ku wada wareegeen. Calankan SYL keligeed may lahayna, way qaateen. Soomaali baa loo sameeyey marka hore, Soomaali oo dhan baa calankan uu sameeyey Cawaale. Dadku aad uma fahamsanaa, waxay waasaan SYL inay soo samaystay. May samaysan SYL, mid kaloo dab iyo dhagaxle bay sidatay. 54 wixii ka horreeyey ilaa 47, 1947 waxay siteen calan dab iyo dhagaxa ayay siteen. Markuu ninkani calanka Soomaali buu u sameeyey, markaa Soomaali oo dhan buu u wala sameeyey. Dabeetana markuu u wala sameeyey, SYL xisbi keliyun baa jiray. Xisbigii baa yidhi ka Soomaalinimadoo dhan annagoo SYL intay dab iyo kii dabki iyo dhagaxa tuureen ayay yidhahdeen kan haddaba aan wada qaadno, maadaama Cabdilaahi Ciise maamulkii hayo oo SYL ka tirsan yahay. Okay, kaayagii waanu tuuree, Cawaalow ka nagu soo wareejiya si aan Soomaali u wala doonno. Taas waa ay Hargeysa u siiyeen 59, Hargeysa u soo siiyeen, ay dhahdeen kan taagta, annagaana aan hoos imanaysaa. Anuu ma garanayo dadka si aan ugu macneeyo, in badan baan macneeye, ku celcelin maayo kaas insha Allah. Sidaa aawadeed calankani calankii Soomaaliyeed buu ahaa. Xisbiga SYL baana wakiil u noqday, maadaama uu xukunkii daakhiliga ahaa uu hayo. Kii xukunka daakhiliga hayaa baa gartay inuu usii dhiibo shantii nin Hargeysa ka yimi oo yidhaahdo calankayaga ku xoroobaa, annakaana naga tirsantihiin. Markii maalintii calankii la taagay Ingiriis laga saaray baanaanu ka mid noqonnay. Intaa waa garatay, maa filaya wala garatay, soo maa? Dhowr goor baan idinku celceliyay, laakiin qaar badan baan mala ogeyn oo dee fahmin weli. Intaa waynu wala fahmnay. Sababta aniga Kismaayo iyo Hargeysa different ii kala lahayn labada maamule meesha ka jira horta waa tan. Qof kastoo Soomaaliyeed wax kale aaminsanaa oo aaminsanaa Hargeysi inay waqooyi iyagu dowlad ahaayeen, calan qaateen gaara, dabeetana ugu soo biireen oo ay midnimada Soomaaliyeed soo doonteeno, waxaan kaa codsan lahaa inaad kiliibadaydii ku noqoto, historygana dib ugu noqoto. Goorma calanka shanta geese laga taagay Hargeysa? Ma 26-kii June mise 1959 September? 1959-kii September ayay SYL joogtay Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, intaba SYL ay joogeen. Waa goorma labada iyoma ciidamada iyo dhalinyarada laga dhaadhiciyey? Waxa ugu horreysay SYL iyo calanka ay lahayd ee Soomaaliyeed 1960, 26-ka Juno. Dib hurdada uga toosa, barta taariikhda barta. 59 bu ka taagnaa Burco iyo Hargeysaba calankan xidigta buluug ah, xidigta shanta geesda, isagoo ka taagan degmo walba oo SYL ka tirsanta oo ay ka khudbadaynayso, ayuunbaa kii Ingiriiska lagu bedelo ay siteen. Horta waa sababtaa sababtaan idiin leeyahay Hargeysa iyo Kismaayo waa isku mid. Marka ay sidaa tahay, dhibta Kismaayo ka jirta iyo ta Hargeysa ka jirta, qof kastoo Soomaalida waa inay isugu kaa mid noqoto. Dowladda Soomaaliyeedna haba taag yaraato maanta, laakiin dowladda Soomaaliyeed mabda ahaan waa inay isugu mid ahaato. Waxaan maqlaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo leh referendum ha laga qaado. Ma garanayo in Kismaayana laga qaadayo iyo Puntland iyo laga qaadayo, maxay hatay, gobollada dhexe inay Soomaaliya raacaan iyo inaan raacaan. Ma garanayo differenceka ay u kala samaynayso ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka, differenceka u kala samaynayso ama kala duwanaanshiyaha ay u samaynayso Hargeysa, Kismaayo iyo Puntland. Ma garan karaya anugu. Anan baan u haystaa un inay taariikhda 99% ummadda Soomaaliyeed laga lumiyey, in iyaguna ay haystaan taariikhdaas ay u qoran tahay baan ayuunbaan rajaynaya. Waayo, kelmaddani ra-iisul wasaare ku-xigeenka kamay soo yeedheen inuu yidhaahdo referendum ha laga qaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in referendum laga qaado. Yaa goostay? Yaa la goostay? Siday ku goday? Maxayse ku goday? Goormay Kismaayo ka duwanaatay? Yes, haddii uu, maxay tay, Axmed Madoobe uu la goostay, ma referendum baa dadkii dib looga qaadaya laleeyahay Soomaaliya ma la joogaysaan mise lama joogaysaan? Because of Axmedoobe iyo 10-ka uu watee daalinba ayaa Kenya iyo xaggaa ula cararay oo maamulkii nagala goostay. Madani ayaa inagala goostay, Imaaraad iyo Hargeysa kula saaxiibay, ayaa dadkii inta loo yimaado la odhanayaa aynu referendum ka qaadnay inaad Soomaaliya joogaysaan because of Deni iyo Farole. Maya, iyahaa waan jecelahay inaad soo kala qortaan. Deni iyo Farole Soomaaliya way ka goosanayaan, calankiiba way bedesheen, dowlado kale la soo saaxiibeen. Madeni iyo Faroole aawadood iyo maamulkooda yaray keensadeen ayaa ummadda Puntland looga qaadayaa referendum, amba in la weydiiyo, cod la weydiiyo oo cod laga qaadaya inay Soomaaliya la joogeen inaan la joogin. Taa maxaa keenay ee kalifay? Waa su-aal isweydiin laynu doonayna inaynu weydiino xukuumadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan jeclay inay isweydiiyaan arrintan kala duwanaanshiyaha Kismaayo iyo Puntland iyo Somaliland, Hargeysa. Bal ha la weydiiyo halkay ka keenayaan ee ay ugu kala duwan tahay iyaga. Waa su-aal waxaan jeclay inaad dadka gaarsiisaan, dadka Soomaaliyeedu. Anigu intan un baan idin weydiinaya dhammaantiinba. Waan ogay in shaqa lagu kala maqan yahay oo dad ku kala maqan yahay, lakin waqtigan un baan helay un. Waxaan jecelahay in la weydiiyo. No different. Horaan idinku sheegay kun goor, ma garanayo dadkii inaan hadalkii gelaynin iyo inay beentii intay dhaamisay ka buuxsantay oo meel runtii gasha aanay jirinba, oo meel la maliyo runtii aanay jirin ee baantaasi dhaamisay, wax ka shuban aan lahayn, cajlad safaysan aan lahaynin oo la geliyo, dowlad awood la hoos saarta gacantiina aan lahaynin. Su-aasha aynu weydiinayna, Laascaanood degmay ahayd, Hargeysina degmay ahayd, Sanaagna waxay ahayd Tog Dheer baa laga xukumayey, degmo may ahayn. Booramana degma, Hargeysina degmay ahayd, lixdaa degmay ahayd. Sanaagna degmay ahayd, Sanaagna degmay ahayd. Bal sheega waxa Laascaanood Hargeysa ku xidhay. Go'itaanka kulamay jirin, kulamay heshiinin, lamay soconin. Sanaag 70% lamay soconin, Awdal lamay soconin, go'itaankii Burco ku heshiis may ahayn. Bal sababta referendum looga qaadayo ee dowladda Soomaaliya leedahay aynu ka qaadno, cod ka qaadno, dadkau noo sheega. Waa in Kismaayo laga qaado. Haddii la kala guro ummadda Soomaaliyeed oo qaarna la yidhaahdo ma aynu ahayn iyaga, annaga namay ahayn oo Soomaaliya kamay tirsanayn, calanka lamay qaadanin, haddii gumaysigii lagu xisaabtamayo laleeyahay kala gumaysi baynu ahayn, maadaamaynu kala gumaysi ahaynoo midna English ku hadlay, midna Talyaani ku hadlayay, inakuna kala mid baynu nahay. Ma sidaasaa aqoontiina ummadda Soomaaliyeed ay, ma sidaasaa politicianskiina iyo aqoontiina matan bay noqotay inaynu ku qayb qaadano? Iyagu English bay ku hadlayeen, annaguna Talyaani, markaa labadaasaynu ku kala hadlaynay. Laakiin aan loo soo noqoninba, waxaynu inagoo Soomaaliya isku noqonnay, waxaynu inagoo Soomaaliya ku heshiinay, waxaynu wada qaadanay calankaynu wada qaadanay, xisbiga keliya aynu wada noqonnay. Inay Cigaal hadduu madaxweynaha waxa laga dhigay wasiir buu noqdayba 1959. Waxaynu ku heshiinayba ee isagoo labada gumaysiba joogaan baynu inagu heshiinayba. Iyadoo labaduba joogaan ayaynu Xamar ku heshiinay saddex goor, 59 iyo 58 ba.
Oo nidhi inaga ilaawa gumaysiga, innagaa wada hadlayno, heshiinayna. Ma maanta inoo soo qaadateen haddana oo dib ugu noqoteen oo tiraa innaga waxayni waxba kama jiraan haddaynu Soomaaliya nahay, gumaysigii baynu dib ugu noqonaynaa? Haddaad taa tidhahdana gumaysigii wuu tegey dee 1960 buu inagu yidhi asalaamu calaykum. 1959 wuxuu inoo ogolaaday xisbiyadii iyo wixiiba waa laynoo ogolaaday. Innagu maxaynu ku heshiinayba meesha taallaa? Ninkii gumaysi u oranayow, gumaysi wuu tegey, gumaysi baanu ahaa, gumaysi baanu ku joogo, qasab buu dalka ku joogay, wuu tegey. Ninkii gumaysi ku cadgoosanayo, Laascaanood iyo Hargeysna waa laba degmo. Ingiriis wuxuu ka tegey Laascaanood iyo Hargeysa oo laba degmo ah, Boorame iyo Hargeysa oo laba degma buu Ingiriis ka tegey. Ana different labadaas kala lahayn degmooyin baa ahaa. Dowladdii Soomaaliyeed baa gobolla ka dhigtay. Markii gobollo laga dhigayna way siman yihiin. Haddaba su-aashii isweydiintale waxa weeye, nin kale Hargeysa waxa referendum baan ka qaadaya waqooyiyow, maxaad uga jeedaa? Iska soo safee, aqoontaada soo kororso baanu leenahay. Cidduu doona ha noqdo, waxaan leeyahay aqoontaada soo kororso. Kismaayo, Hargeysa waa isku mid. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana inaad different ka kala dhigtaan oo Kismaayo iyo Puntland iyo aad involved ku noqotaan, Hargeysana involved ka noqotaan. Ummadda Soomaaliyeed idinkama fadhida. Hargeysa iyo Kismaayo waa iskugu kaya mid. Xalkii aan kusoo dhawaado. Xalka Kismaayo 15 degmo weeye. Meesha Kismaayo la yidhi maamulkaasi 15-kii degmo labaa laga hayaa. Waxaan filayaa toddoba ma cadow baa haysta mise lix baa cadow haysta, Al-Shabaab haysta, xoreyn u baahan. Meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo degmadii la odhan jiray iisoo qabo, waan xasuusan doonaa, iyo gobolka Gedo, intaasaa ka xor ah. Labadaa degmo iyo gobolka Gedo ayaa xor ka ah, iyo in yaroo soo raacda. Intii kale inay lix tahay iyo toddoba, toddoba baan filayaa ayaa cadowga haystaa oo Al-Shabaab haysataan 8 sannadoodoo maamul ninkaa maamulka sheeganaya fadhiya meesha aanu u dhaqaaqinba. Galdogob, Galdogob maaha, anaa xasuusan degmadii. Yani Kismaayo majoritygii weeye intani, marka laga reebo toddobada cadowga haysto. Waxa majorityge lixda soo hadhay waa 15. Labadan ka go, lixda soo hadhay baa majorityga leh. Bal haddaba Somaliland iyo Jubbaland maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa isku mid. Horaan idinku yidhi, aan idinku soo noq. Waxay isku mid ka yihiin labadoodaba, xaggana SNM ayaa tidhi waanu goosanay, xaggana jabhad kale oo uu Madooba wato ayaa la go'day oo iyadu keligeed dooranaysa oo aan gobolladii kale, degmooyinkii kale shaqo ku lahayn, oo ka go'an yihiin, oo cidi maamulin, oo qoys noqotay. That's Jubbaland, right? So Jubbaland maaha Madoobe, soo kan maaha 8 sannadood, kuwana 25-ka sannadoodba waa sida ba. SNM baa soo gashay, qasab bay dhahan waanu ku gonay, gobolladii kaleba degmooyinka wax lama weydiin. Laakiin Jubbaland way ku heshiiyeen ba. Labada waxaa soo dhow Jubbaland. Waay Jubbaland intay isku yimaadeen badidoodu, intii la haystay mooyaane intii kale ayaa delegationkeed iskaga yimi, way ku heshiiyeen. Laakiin Somaliland laguma heshiin ba, waxba laguma heshiin ba. Labada waxaa soo dhow Jubbaland. Yani cid kale tale lama weydiin. Halkan waa iskaga mid, waa iskaga mid. Kan jabhaddii Maxamed Madoobaa soo gasho, qasab ku qabsatay, dadkii kalena iskugu yeedhay oo beenu sheegtay markii hore waxbaynu wada yeelana, markii dambena markii la dhisayna Axmed Madoobiyo groupkii maafiyada habee la wareegay. Maantana Hargeysa waa same, waa same, no different, waa isku mid. Bal ninkaygula different ma kala laha, ii soo sheeg. 4 sano markuu haysta buu yidhi bahashii baa qabanaya doorasho. Isagii baaba dee iskaga shubtay ba, isagaa isugu shubtay, isagun baa askartiisa isu ilaalinaysa, intii kalena eryaday dee. Soo maaha? Hargeysana sidoo kale dee sanaaduuqda iyagun baa isugu shubtay. Kambaniga warqadaa soo sameeyey iyaga, askarta waa iyaga, commissionka waa iyaga, 99% iyaga ahaayeen. Wixii baa dee waxaba maxay la siilayo, iyagu baa isugu guranaya, uun dee isagaa isugu guranaya. Waaseen labadaas wax different oo kale leeyihin ma jiraan. Yaabka meesha yaalla waxa weeye labadani waa isku mid. Haddaba ma degmada la bahashii inta joogtee maafiyada baa wax la weydiinayaa Kismaayo, mise intii ka badnayd baa wax la weydiinaya?
Waa su'aal ummaddan u taala. Waxa ninkan loo daba socdo ee wax loo weydiinayo ee loogala hadlayo Axmed Madoobe, anu ma garan. Waxa ummaddii wareeriye saxsacay nimanka isbeddel doonka, anu ma garanayo. Waxay u daba fadhiisanayaan, anu ma garanayo. Iyagiiba majority sharci ma ku fadhiya horta ninka ay leeyihiin ay daba socdaan, wax weydiinayaan, ay leeyihiin kaalay horta, yani ee go'aanka qaadanaya wax kala hadlayaan, horta sharci ma ku fadhiyaa? Soo muu dhicinba waqtigiisu? Soo boob kuma fadhiyo, tuuga iyo xoog? Walaalo dee haddaba dhaa, haddii ay baqdi noqoto, ay xoog layska xoog roonaanayo, dee haddaba walaalayaal ama iska haysta dhaha, ama walaal dee wax naga sii dhaha, ama walaal dee sidaadaa isaga joog dhaha. Haddiise dadnimo iyo wixii xaqa iyo xaqii cadaalad aynu ka hadlayno, war kuwa maxaa isbeddel doonkow, idinkaa 80% dee maxaad weydiinaysaa ninkan? Ninkani go'aan buu gaadhay, qori buu ku qabsaday, qori buu ku qabsaday. Dee maxaad weydiinaysaa ninkan? Qori baanu ka ridanaya. Why idinkoo majority ah, inta la haysta mooye inta kale majorityga lixda degme kalaa badan, halkana laba degmo Kismaayo iyo bahashiiba waa ku jirtaan. Maxay tay degmadii kale ii soo qabo iyaduna xorta ahayd? Cawliyahankaa dega mise reer Cabdillah ba reer Warfa? Waa qabiilka, waa la ogolyahay, xaaraan ma aha. Kuwa ka naxo waa kuwa tuugada iyo beenta ku qarsada baalka. Waa qabiilka, waa sidii la yidhi yaa binu Israa'iila, yaa binu Israa'iila, yaa binu Tamiim. Waxaan leeyahay markaa dee idinkaa majority ah, idinku go'aanka soo saara, dee idinku maamul doorta, dee idinku dadka isugu yeedha, delegationka isugu yeedha dee. Why? Bal waxaa Axmed Madoobe ka doonaysa waa maxay? Waa minority dee, 85% intii kale ah haddana way cabaadayaan, kolba meel bay fadhiisanayaan. Yani ummaddii baa sidan laga dhigay, ummaddii baa sidan loo rogay. Why aa idinkaa majority fadhiisataan oo baarlamaan iska soo xushaan guddidii wax dooranaysay, aad dabeetana halkaa meel ugu shiri weydeen, ugu qabsan weydeen shirka? Hadduu Kismaayo idiin diiba bahashi, maxaa ugu qabsan weydeenba? Yaa adigu go'aan soo saari weydeen iyo maamul? Dabeetana dee ninkii xoog roonada ha qabsa, haysta meesha. Kaasi waa Jubba iyo Axmed Madoobe iyo maamulka halkaa ka jira. Ma garanayo waxa loo baryayo, anugu ma garanayo waxaan dadku ay ka hadlaan iyo sida dadkay noqdeen, anugu ma garanayo. Laakiin nin majority-ga haystaba, hadday dimuqraatiyad iyo wax laga hadlayo, maamul iyo laga hadlayo, hadday dee xoog iyo jabhad iyo qori tahayna, dee nin walba qorigaaga qaado. Haddii ay maamul iyo uu ninkani ka hadlayo iyo wax kale iyo la isbedelay iyo doorashana, sidana kuma shaqaysa. Idinkaa majority u yeedha isaga, idinku soo macsuuma isaga, waqtiguu ka dhammaaday. Uma baahna isagu inuu wax xukumo iyo inuu wax u yeedh yeedho iyo inuu yidhaha baarlamaan ii keenaan kala xushay iyo warda waxan caqli maaha dee. Isaga soo macsuuma, because idinkaa majority-ga, isagu timekii uu ka dhacay, waqtigiina uu ka dhammaaday, timekii is over, is over. Intaa ma garatay reer Jubbalando? Is over. Waxba ma weydiinaysaan, waa waqti dhaaf inaad kumeelgaad doorashada qabato, maamul kumeelgaada inaad doorataan ba ma aad ku dhawaaqdaan mid idin sii gaarsiiya, because timekiisi wuu dhacay. Adduunyadu waa sida dee, 4 sano horteed buu dhacay. Waa qasab, sidaa Muuse Biixi buu ku joogaa dee, tuuga iyo been. Ma tuuga iyo been baa idiin maamula oo aa maamul ka dhiganaysaan? Ka daaya, ka daaya. Caqliga bini'aadanka uu diidaya sidani, caqliga ka daaya sidan. Uma baahnidin inaad la hadashaan. Waa isaga iskaga ceshaday keligii de, waa keligii iska fadhiye ayaad caraaji u qoranaysaana leedihiin doorasho qaba. Muxuu doorasho qabtaa? Iyaga waxaan leeyahay reer Jubbalandow, war sidan maaha sidii doorashadu, sidan maaha sidii caqligu ka shaqaynayay, war maaha sidan, war sidan maaha. War caqliga wuxuu nagaga jiray dictator iyo keligii hayste iyo maafi iyo tuugo iyo burcadbadeed iyo isbaaro ayuunba meesha halkan inaga jirtaba dee. Dimuqraatiyad baynu ka hadlaynaa, xisbiyaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa dowladnimo iyo maamul la wadale iyo xaqaybsi iyo waxaasaynu ka hadlaynaa, maamul qaybsi. Toosa oo ku soo noqda waxaa ka hadlaysaan iyo ficilkiinu isma laha. Intaa isu timaadaan shir qabsada, isagana uga yeedha, guddidii ku doorta doorashada ee cidda soo saaraysay, nimankii kala reeba, shuruucdaa ku kala reebaysa, nimankii tartamayey gobolka u tartamayey, waxaas maamul goboleedka u tartamayey, ama maxay tahay maamulka dowladaha hoose u tartamayey, idinku soo kala reeba, u qabta dabeetana doorashada, guddi xalaalana keena. Idinkay weeye dee, hadday odayaal tahay iyo hadday ciddii ku shaqaleeba tahay ba. Laakiin ina Axmed Madoobe kolba u daba fadhiisataan anugu ma garanayo. Ninkan waa qori buu haystaa, wuxuu idinku uri waa kan baa shaqeeyaa, this is it. Ama dee qori soo qaata ama ku dhawaaqda, idinkaa majority-ga maamul ku dhawaaqda. Iyaga reer Jubbaland intan Hargeysina waa sidoo kale, labadooda waxba kuma kala duwana. Dowladda Soomaaliyana inta ay shaqo ka qabanaysay ku involve tahay Jubbaland, xaq bay leedahay. Waa dowladdii, iyagaa xukuumadda, labadaba iyagaa xukuma.
Miyay oga odhan kartaan Farmaajo Cali Khayre Hargeysa ma xukumaan iyo Boorame iyo Lascaanood? Kuma odhanaya. Sidaasaa dowladdeenna waxaynu doonaa bal inuu weydiino: Kismaayo iyo Hargeysa iyo ma xukuntaan mise labadaba idinka dowladda? Differenceka idin kala leeyihin, laba maamul bay kala leeyihin iyo Puntland labadoodu, bal noo sheega differenceka ay idin kala leeyihiin ama waxa idinku kala duwan yihiin baynu doonaynaa dowladda inaynu ka ogaano oo weydiino. Waan garanayaa dee su-aasha. Iyagu waxa weeye waqooyi oo Ingiriis baa gumaysan jirayo. Markaa mar haddii Ingiriis gumaysan jiray, iyagu waynagu soo biiran, calan gooniya qaatano maalin waa taa. Wax kaloo ay odhan karaan ma jiro. Bal idinku sheega waxa kale igu odhanayaan. Iguma odhan karaan way isku wada raacsan yihiin waqooyi, iguma odhan karaan way wala goosteen, way ku heshiiyeen, iguma odhan karaan Jubbaland baa ku heshiisay, maamulka Jubbaland baaba iskugu yimi intooda badani oo wax ku heshiiyey. Tan iguma odhan karaan. Bal jawaabta dowladda Soomaaliyeed ayna siinaysaa waa maxay iyo ummadda Soomaaliyeed? Bal qof kaliya iga jawaab, qof kaliya bal iiga jawaab waxay ku kala duwan yihiin. Haddaan hal jawaaba heli lahaa, waan qanci lahaa, waan odhan lahaa, yani waan ku qanci lahaa. Yani bal qof kale iga jawaabaya labadani waxay ku kala duwan yihiin. Labada Jubbaland baaba isku raacdayba markii hore. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waa isku mid, weliba tan baa dhow, waa isku mid. Jubbaland dadka badideedii 90% waxay leeyihin ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baan hoos tagnaa, hala joojiya dhuxusha iyo gubideeda iyo Kenya. Waa 90% ma haysataan. Axmed Madoobe waxa u baryaysaan anu garan maayo, waxa UN-nada iyo ugu baryaysaan garan maayo. Hadduu xoog iyo military leeyahayna, adeer dee kon hooyaya dee ha laga saaro meesha. Ila nin ku yidhi xoog iyo anuu sharci iyo heshiis iyo wanaag ma doonayo, dimuqraatiyadii waxa wada hadal ma rabo, qori baan haystaa, uga tag meesha oo maamulka waxaad ka dhigtaan baashii maamulka u wareejiyaba oo uga guura diyaya haddii aad xoog ku haysanayo. Hargeysana waa same dee, no different. Bal Hargeysa maamulka Muqdisho idinku waxaad tirahdaa wax bay Kismaayo kaga duwantihi ama Puntland. Puntland waa la mid, way goosteen iyakuna, waa same. Hargeysa different, waxba kuma kala duwanayga Hargeysa horena waa idinku sheegay. Bal haddaba Puntland iyo Hargeysa maxay ku kala duwan? Ha, iyagu waxay dhahdeen calan gooniya, calankii laa ilaha illa kumay qorin. Iyagu may odhanin Soomaaliya o dhan waanu ka goosanay, may odhanin. Waxay dhahan waanu half goosanay, ha, half baanu goosanay. Laakiin waa iska hadal, waa iska hadal, maha half, waar 100% waanu goosanay anako. Ee keliya inta yar waxaan u haysanay inaa wax naga siisaan wixii adduunka ee magacii dee shaambadii keliya. Calan kale waanu samaysanay, xitaa calanka waanu ka guuray. Military nagama dhexeeya, arrimo dibadeed nagama dhexeeya, waxbay nagama dhexeeyaan. Laakiin dhaqaalaha adduunku magacii Soomaaliyeed inagu siinaya baanu idinka doonaynaa dee. Kor waxaynu annagu waxba idinkama rabna bay dhirtaa Hargeysa, waxba baa naguma doona, waa iska tagnay bay dhahay. Inta aana ogolayna qasab baan ku haysanaynaa Laascaanood, Awdal, waxaan oo dhan, Sanaag. Way badheedheen iyagu, in loo badheedhaa bay ahayd dee. Laakiin Puntland waxaynu weydiinaynaa ama sida Hargeysa u badheera dee, waata waanu ka goosanay, dabeetana markaa si kale ha laydinla dhiilgarayo, ama waxaad tirahdaan ummadda Soomaaliyeed baanu ka tirsanay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, wasiiradu waa wasiiradayadii, anytime bay iman karaan, iyagaana xukmaa, cid ma wax ma weydiin karaan, goortay doonaan bay soo geli karaan, cidday doonaan bay la shiri karaan, cidday doonaan bay dhaqaale u dhiibi karaan, degmaday doonaan bay wax ka dhisi karaan, degmaday doonaan bay wax ka dumin karaan, degmaday doonaan bay la shiri karaan, dhalinyarada la shiri karaan, way shaqaalayn karaan, iskood bay Xamar uga soo magacaabi karaan, wasiirkii qorshaynta imanaya, wasiirkii maaliyadda imanaya. Bal noo sheega ama sidana dhaha ama waxaad tidhahdaan caddaysta runta, caddaysta Puntlanday, caddaysta runta. Waanu goosanay, waa goosateena, waanu goosanay dhaha. Haddaydan odhan waanu aragnaa, waa goosateen, annagaa idinku le de waa goosateen. Laakiin waxaad doonaysaanuun in magacii Soomaaliyeed waxaa kaga xariibsanaateen kuwa reer Hargeysa, ma garanaysaa? Yes, idinkaa ka xariibsan, waxaa kaga xariibsanaateen magacii Soomaaliyeed ya wixii macnaa inaynu wax ku helno aad ba uga xariibsanaateen. Laakiin ma tiidin federal, ma tiidin dowlad goosatay baa tihin. Sam Hargeysa waa in dowladdu si ula wada dhiilgarayso Juba, maxay tihi, Puntland iyo Jubbaland iyo Hargeysaland. Different kale ma kala le. Bal ii soo qor ninkiila different bay kala leeyihin. Horeynuga wada hadalnay. Xaashi Cali Cumar, Xaashi Cali Cumar waa beentaa buu yidhi. Friid qar Haddii raganimadii ku jirto, aqoonidi ku jirto, oo historydi ku jiro, oo caqligii aanu idinka guurin oo xumbo noqonin, bal qora differenceka ay labadan kale leeyihin, noo sheega. Jubbaland iyo Hargeysa waxay kalala duwan yihiin, noo sheega. Inta kale ee gobolka Jubbaland waxay doonayaan 90% ummadda Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya inay dowlad tahay, iyaguna ay dowlad hoosaad yihiin oo ay dowlad maamul hoosaad yihiin. Hargeysana sidoo kale inta yareeda naqnayd ee qaraabka iyo tuugada iyo qabyaaladda ku haysatay, waxa yareeda meesha lagu cunaya xaaraanta iyo dalka la xaraashiyo, dadka la xaraashiyo iyo carruurta beerkooda la iibinayo, inta yare qabyaaladda dee, qabyaaladda sida Jubbaland ku cunta ama Puntland, yes, intaa yar dee. Why? Because intaa yar iyadu qaraabkooda ma xaaraanta bay eeganayaan iyo cashuurta yar habraa ka guranayaan, iibiya suuqa fadhiya bacadlaha. That's it. Intaas ba labada waa isku mid, wax different ay kula leeyihiin ma jirto. Waynu uga fadhinaa ummadda soo waxa le xalkuna waxa weeye Jubbaland xalkeedu waa sidaa, tanna xalkeedu waxa weeye qoryilaha qoryilihiisa haysta, xabaddaa xabaddeeda haysata, aan taag weliba lahayn. Ummadda waqooyina waxaan maanta maqlayay reer Awdal iyo oo leh sed maxaa tihi sedbursi, maxaa wixii sedbursina ma ahayn, wax wada lahaasha xaqaybsiga iyo xuquuqaybsiga waxaase ka hadlayaan. Horta Somaliland sharciba kama jiraba, sharci kama jiro. Mar haddaan sharci ka jirin maamulo ma jiro dee. Waa nin walowba gurigaaga eg eg, sharci kama jiro. Anaa idinku leh, bal sharci hal qodob oo ka jiro u yaalla ummaddan waxay ka hadlaysa garan maayo. Bal reer Awdalow, maxaa ka hadlayseen? Ha naloo kordhiyo baarlamaanka afarna ha naloogu daro. Maxay sharci dalka ma ka jira horta? Sharci wax jira ha laydinku daree, sharci ma ka jira? Waxa la qaybsadee, sharci ma ka jiraa horta? Reer Laascaanood ma ka jiraa sharci? Mar haddaan sharci ka jirin, dowlad ma ka jirtaa iyo maamul? Waa maya. Jubbaland qasabkaas qasabkeedu ma ka jiraa? Waxaad tidhahdaa Jubbaland waxba kama jiraan. Hargeysa waa ka sii darantay, Hargeysa way ka sii dartay, qoyska qoyskiisii sharcina kama jiraba. Qofkii hadla xidh, constitution ma jiro, sharci ma jiro. 40kii qodob ee ina Cigaal qortay iyo 64tii qodob ee uu duuduubka lagu ansixiyo noo ansixiya dalka lagu boobayey ee uu Cero u ansixinaya duuduubka aan cidiba eegaynba. Baarlamaan bilaa sharci ah oo 17 fadhiya, nin bilaa sharci sharci ma soo saara? Anigoo bilaa sharciya dal baad iska dhiibtay, dal ayaad iska waxaa doontaba noqo, adoo bilaa sharciya baasaboor sidan, adigu oo aan sharci lahayn baasaboor cid ma siin kartaa, ma ogolaan kartaa? Bal yaabkan adduunyada ee ummaddii Soomaaliyeed nin aan sharciba ahayn oo sharci ku fadhiini cid sharci ma uga dhigi karaa wax oo ma u sharciyeyn karaa? Caqligeennii bila'aadanka Soomaaliyeed horta waa ka halkan taagan. Baarlamaan kama jiro, waxaanay leeyihiin waa in wax naloogu dara. Maxaa laydinku daraa? Maba jire. Waxaa leeyahay doorasho, oo doorashadu waa tii kaararkii qays baa haystaa, qabiil baa haysta, iyagaa ku gurta, cidday doonaan soo saara, cidday doonaan rida, kay doonayaan erya, kay doonayaan keenaya, kay doonayaan ugu guraya, kay doonayaan ka guraya oo ka daadinaya, dooxay ku daadinaya ma life iyadoo la arkaya nina waxba ka odhan karin. Askarta kaa daadinaysaba adiga kaaga oo kan ku guranaysa adoo life. Waxay doonayaan maan garan ummadani. Qaar baa waxay leeyihin xisbiyaa jira. Ma jiro xisbi, waa dukaamo. Inaan xisbi jirin waxaan idin tusayaa aan xisbi wax leedhaa ka jirin. Eg kuwa xisbiyada mucaaradka sheegtay idinku balaag hadda eg, u fiirsada, idinku u fiirsada. Waxa lagu dhaha waa Soomaali weyn horta ayaa tihin. Waxay leeyihiin 42% aanu helay, 75% way heleen. Waa wixii lagu yidhahda amarkii la siiya qaadanaya. Doorashay galeen, askartaa wada xidhxidhayba, kuwii u hayay sanaaduuqda u hayay baa la xidhxidhayba. Waxna sanaaduuqdii baa laga dayay, waxna waa la yeri, waxna jeelkaa la dhigay, waxna waa la garaacayba. Iyadoo life baa lasoo qabtayba kuway ku guranayeen ay ka hadli kari waayba. Kaistaare muxuu yidhi? Waa kaaga tanaasulay. Why? Because waa nalalaynayaaba, ciyaalkii baa laga laayayba. Xitaa uu tacsiyadeyn kari waayey ciyaalkii isaga u mudaharaadaya la laayay, tacsibu xitaa u diri kari waayeba, uu ka hadli kari waayey, xaqoodii xuquuqdoodii uu xitaa weydiin kari waayey, adduunyada xitaa loo yar uga qaban kari waayey. Wuxuu yidhi waa kaaga tanaasulay, baqdin waa kaa waxa ku sheegaa tirintii sharci darradii la qabtay iyo buugaagtii la qabtay iyo 195kii lagu guranayay, kaadharkii dadkii lahaa la waayo lagu guranayo, iyo fartii ishii.
Qofka in laga eego fartii laga qaadayay, wixiiba waa laga saaray. Kumagodhaya far iyo il baa jirtay, 8 milyan waa lagu bixiyey. Wixiiba gidaar inta halkaa la suray baa lagu weliba halkaa ka baxa, welibana nagu raac boobka iyo tuugada. Waxa ay doonayaan ba garan lahay. Xisbiyaduna waa noocaas, waa kuwaas. Sharci maaha iyaguna. Nin baa tuurta iskaga sirta, nin baa iska leh hebel cawaraabe, mid buu kiisu iska sitaa, kan kale nin baa iska sitaa, kan yani waa dukaan nin leeyahay. Baarlamaan ma haystaan, 18 sannadood bay fadhiyaan, waa iska fadhiyaan, mushaarka un ku qaataan. Waxaa arkay kuwii Laascaanood ka tegey oo la dadka iyaga dalka waa 18 sano ka bacdi weli maalin umay hadlin. Waa imikoo la yidhi qaar kale ladinku bedelaya, because idinku waa hadal badan, dadkii baa soo qaban weydeen, Laascaanood iyo Awdal iyo baa noo keeni weydeen. Marka idinka waa laydin bedelaya, qaar kale idinku bedelaya, ila kay doonaan bay keeni karaan. Iyagii baa imika markaa qaylinaya oo leh annagaa nalaga saaraya, qaar kale la doonayo in la keeno. Dadkii waxay u tusayaanba inay wax u ahaayeenba, ay baarlamaan u ahaayeenba, oo meel fadhiyeenba, oo iyaga wakiil ka ahayba, dibna ugumay soo noqonba. Kuwii Boorama laga doortay iyo kuwii Sool iyo kuwii Sanaag dib dambe umay arag 18-kaa sannadood, 17-kaa sannadood dib xitaa umay hadlin. Xitaa biyo la'aani ku dhacdo rogmado daadad ku rogmade, nin ugama tegin meeshuu ka yimi, hal nin kuma noqonin oo uma tegin. Yaabkan bal hadda ummaddan eega haystaa iyo silica ummaddan haystaa. Maantana weliba waxay ku doonayaan inay dulmigii sii badsadaan. Waxay leeyihin haddaan reer Awdal afar kale dulmigii hore ha naloogu daro, afar kaloo iyagana afar mushaar qaata. Quruunta dhan iyo ummadda dhan iyo dalka dhan iyo waxaan la liqay iyo dalkooda dhan oo la rogay iyo ubadkooda dhan ee tahriibay iyo meeshan aan maamulka ka jiray qoysku qaatay ee boqortooye qoys noqotay ba waxay kaga kalsooyin afar mushahar yar ka qaata noogu dara oo aan dib ugu soo noqon. 18 sano kii Boorama laga soo doontana dib uguma noqonba. Dadkoodii iyo dalkoodii xil lagu samaynayaba wadhay xitaa xuquuqgamuu doodin. Haddii hay-ada la qaadanayo, haddii dal la xaraashay, haddii bacdantoodii dhannayd la xaraashay ee laba inan afar inan yar xaraasheen oo xaafadda meesha haysata ayay xitaa odhan kari waa buurteedan macdanta, xitaa carruurhana looga shaqaaleeyo dhowr boqol ama dhowr kun. Degmada Sayl Hargeysa laga diraa shaqaalaheeda iyo kuwa cashuurta gura iyo xadka Jabuuti ka gura, hal qof kagama jiro. Cashuurtoodana 70 ayaa laga qaadaa, 70,000 baa waxaa leeyahay, 700,000 baa laga soo qaadaa bishii. Hal qof looguma shaqaaleeyo, shilna dib looguma celiyo, waxa cuna qoys. Tiibay haddana u raran yihiin ay doonayaan, ay leeyihin maya, afar kale ha naloogu daro kuwii hore iyaguna maxay tahay idinla cuni jiray xaaraanteeda. Yani ummadoodayaanba war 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 ummad. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed soo hadeeyo, Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay aqoonta dib hagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya waa dhiiri gelinaynaa, ma canaananayno, laakiin waa dhiiri gelinaynaa, waynu aqoontaynu u kordhinaynaa, taariikhdaynu farta ka saaraynaa. Waay ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliya waa dhalinyaradii, waa dhalinyaradii historigan loo laqimay ee buugaagta loogu dhigay beenta, waa dhalinyaradii loo xambaariyey waxaan jirin. Waynu kula talaynaa Hargeysa iyo Kismaayo waa isku mid. Kismaayo markaa kasoo jeesataan waa inaan Hargeysa aynu isugu nimaadno. Markaynu Kismaayo ka soo jeesano waa inaynu Hargeysa isugu nimaadno. Waxay ku kala duwanna ma jirto. Dadka Hargeysa idinkaa u dowlada, kuwa Awdal idinka intayadee qaraabka dee qabiilka ku saboorsan Muuse Maadhar iyo qabiilka yar iyo qurubka yar ku hoos joogta, ciday doontaba ha noqdee, ee qaraabka yar waa inta dee Jubbaland ku hoos joogta, dee Axmed Madoobe inta ku hoos joogta, dee tuugada yar ku hoos joogta, cid walba la dee ee baqdinta iyo maxay tahay shilinka ku gumeeyey ayuu weeye Hargeysina. Kismaayo intaa yare lagu gumeeyey cid walba leh ee afarta qofa ayaa Hargeysana ka jirta. Bal dhifranka ay labadooda idin kala leeyihiin ha loo sheega dadka. Hargeysana waa inaynu ka xoreyno dulmiga. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamay dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeeday waan idin salaamay. Sii gudbiya, ummadda Soomaaliyeed u gudbiya clipkaas insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillah, bismillah.